Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay salaada iyo cibaadada inaga aqbalo, dambigeena iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta u yeedhaya, dad yahow muslimiinta ah ee Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta ah. Hadalku iyaguu ku wajahan yahay, gaalada iyo wixii liita ee kale shaqo kuma leh hadalku. Oo dadkaa mu'miniinta ahow, diintaa Islaamka ee Ilaahay idin siiyey ee wax ka qaalisani aanay jirin, islaamnimada wadagala baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada wadagala. Mar haddii muslim lagaa dhigay oo Ilaahay gaalada malaayiinta ee caalamka jooga kaa duway oo qof muslim oo laa ilaaha ila allaahu odhanaya, Muxamadun rasuulullaahi lagaa dhigay, waxa kula gudbooni waa diintaada iyo islaamnimadaada si wanaagsan ugu dhex jir. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Islaamnimada wadagala saaad u dhantihiin, shaydaanka iyo wadiiqooyinkiisana ha raacraacina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa la diidayaa? Islaam haaf haaf ah baa la diidayaa. Muslimna waanahay, wixii Ilaahay iga reebayna dayn maayo oo islaamnimada iyo diintu aanay oggolayn. Muslimnimadaadu marka ma saxna, khalad baa ku dhex jira. Shaydaankana waddadiisa ha raacina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa laguu diidayaa muslim baan ahay, been baan sheegayaa oo dadka kula macaamilaya. Muslim baan ahay, diintii islaamkan wax ka sheegaya oo waxyaabaha maanta adduunka yaalla. Dadkii muslimiinta ahaa gaalaba intaan la gaarin, iyagoo muslimiin ah gaalaba intaan la gaarin, qofkii diintiisii buu durayaa, shacaa'irtii waaweyneed ee islaamka ayuu wax ka sheegayaa. Waa kaafiya kala dheeri. Muslimna waanahay, haddana diintii islaamkan durayaa. Muslim baan ahay buu leeyahay, Ilaahay buu caayayaa. Ilaahaaga waxaa ku samee, malaa'igta waxaa ku samee, nebiga waxaa ku samee, diinta waxaa ku samee. See isu qaban kartaa? Muslimna waan ahay oo islaamnimaan ku dhashay oo diin muslim baan sheeganaya, diintiina waa caayayaa, oo Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa if iyo aakhirada lahaa baan ku gafaya, caayaya, oo qur-aankii iyo rasuulkii iyo malaa'igtii baan caayaya, oo shacaa'irtii islaamka iyo astaamihii waaweynaa ee diintu lahayd baan wax ka sheegaya, muslimiintu diintii ay ku dhaqmayeen baan wax ka sheegaya. Dumarkii xijaabnaan haddaan arko, xijaabku waa idamqayaayo, waan dhibsanayaa, inay qaawanaadaan baan ka jeclahay. Muslimna waanaya, haddana dhiigga inuu daato oo qof muslim xaqdare wax lagu dilaan rabaa, muslimna waanahay. See isu qaban kartaa marka arrintaas? Wax isqaban kara midnaba ma aha. Ilaahay wuxuu diidayaa islaam haaf haaf ah, islaamnimada wadagala. Magaalada Madiina rasuulkoo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid niman reer baadiye ah oo soo muslimay oo magaalada Madiina duleedkeeda deganaa. Markaasay yidhahdeen: ina mariya, aynu rasuulka u tagnee, waa taa aynu muslimnay ee diinta qaadannay. Diintii ay galeen iyo islaamkii iyo iimaankii ayay rasuulka ugu abaal sheeganayaan, sida niman wax u qabtay isaga oo kale. Maxamedo, waa muslimnay, diintii baanu soo galnay, soo ma ogid? Sida inay nebiga wax tareen oo kale. Xaqiiqadana iyagaa wax la taray oo Ilaahay hanuuniyey oo gaalnimadii iyo shirkigii ka soo saaray oo islaamnimadii soo geli, iyagaa abaal lagu leeyahay. Rasuulkay u yimaadeen marka iyagoo ku hadlaya af ay rasuulka ugu abaal sheeganayaan oo Ilaahay ugu abaal sheeganayaan. Markaasaa Alle aayad qur-aana soo dejiyey: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu leey Nebi Maxamedo calayh isalaatu wasalaam, waxay kuugu abaal iyo gallad sheeganayaan inay muslimeen bay kuugu abaal sheeganayaan. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa abaal idinku leh, Ilaahay baa abaal idinku leh, idinkoo dhagxan iyo asnaam caabuda idinka soo gacan qabto, idin hanuuniyey. Ilaahay baa abaal idinku leh subxaana wa tacaala. Ilahay baa abaal inagu leh. Nolosheennu maanta khasaaray noqon lahayd haddaynan muslin ahayn oo Ilaahay rasuul aynan aqoon, nolosheennuna khasaaray noqon lahayd, geeriduna khasaaray noqon lahayd. Waxaa layna ka rabaa marka inaad tukatid oo masaajidka soo geshid. Hadda masaajidkaynu soo gallay, qofo waqti buu soo galay, waa soo weysaysanay, qof la soo khasbay ma jiro. Mid buka oo salaada kursi ku tukanaya oo xaalkiisa Ilaahay ogaya xanuunada haya, mid caafimaad qaba, mid dhallinyaro ah, mid waayeel ah, midba xaalkiisu yahay, qofba albaabkaasuu ka soo galay masaajidka. Muxuu u soo galay masaajidkaas? Ilaahay cabsidii u soo galay. Ilaahay cabsidii buu u soo galay inuu salaadaa tukado, faralkaa iska rido, isagoo waajibkii iska riday halkaa inuu ka baxo oo meeshii uu hadhsan lahaa aado buu u soo galay. Islaamnimadaas inaan tukanno oo masaajidka soo galno oo weysaysanno oo qur-aanka akhrinno oo xaaraanta iska ilaalinno ma aha raganimo iyo fariidnimo nagu jirta ma aha, laakiin waa hanuun Ilaahay, ma aha kartidaada. Imisaa adiga kaa caafimaad fiican, imisaa kaa yaryar, imisaa kaa waaweyn, wejiga aan salaadba dhigay, Ilaahay baan u tukanayn subxaana wa tacaala, oo masaajidka la jaar ah, agtiisa jooga, maraya, sii dhaafaya, soo dhaafaya, weli aan soo gelinoo gudihiisa ku tukan, meel kalena aan ku tukan, salaad aan aqoonin, xumaan oo dhan ku kacaya, haddana muslim sheeganaya. Marka adigu raganimo kugu jirta iyo aqoon aad leedahay iyo dadka inaad ka fiican tahay ma aha hanuunkan aad la imanayso, laakiin Ilaahay baa ku hanuuniyey. Ilahay wuxuu leeyahy walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa haddaanay jirin oo joogin, way jirtaaye way joogtaaye, saaad u dhan tihiinba shaydaan baad raaci lahaydeen, laakiin intiina wanaagsan Ilaahay baa idin naxariistay, Ilaahay baa idin hanuuniyey, Ilaahay baa idin hagaajiyey, shaydaanka idinka qabtay. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaanay ahayn hal qofa idinkama wanaagsanaadeen, kulligiin baaba baad noqon lahaydeen, lunsan oo Ilaah aan aqoon oo diin lahayn baad noqon lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa intiina wacan idin wanaajiyey. Inta wacanay hanuuntee wanaagsanaatayna waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan oo khayrka iyo dacwadda iyo diinta iyo wanaagga iyo miy iyo magaalo iyo geed iyo guriba la isgaadhsiiyo ayaa laazima waajiba ina saara. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya islaamnimadaada ilaasho, markaas wuxuu inoo sheegay qofka muslimka ahi islaamnimadiisu maxay ku hagaagaysaa, maxaase ka xumaynaya. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah islaamnimadiisu wanaaggeedu iyo quruxdeedu iyo qiimaheedu wuxuu ku jiraa waxa maalaa yacniga inuu iska daayo. Maalaa yacnigu waa waxaan marka la ururiyo micnihiisu adduunyadana waxaan waxba ku tarayn, aakhirana waxba aan ku tarayn. Diintaada ka ilaasha, maalaa yacni baa la yidhahdaa, oo aan aakhiro iyo adduun midna waxba kaa tarayn. Maantao dhan maqaaxi ka sheekeen, maantao dhan wax daawo, maantao dhan kan samee, maantao dhan laadhuu ciyaar, maantao dhan turub ciyaar, maantao dhan geem ciyaar, maantoo dhan fadhi oo qayil ilaa iyo 11-ka ilaa iyo 12-ka caawa, mijin qaadoo bac ku jirta qoryo qoryeysoo marba la soo bax. Ma ujeedaa? Maantoo sigaar iyo tubaako xun marba isticmaal, heese iyo muusig dhegayso, waxa aan micno lahayn, wax alle waxaad ka faa'iidaysaana ma jirto. Naftaadii iyo maalkaagii iyo diintaadii iyo wakhtigaaga waa ku baaba'aya. Ka ilaasho. Waxaynu ku ururinaya, rasuulku wuxuu yidhi qad aflaxa man aslama, xaqiiq waxaa liibaanay qofka Ilaahay u hoggaansama subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, muslimiin baynu nahay, diinta islaamka aynu sheeganayno, ku dhawaaqayno, aaminsannahay, aan ka run sheegno.
Wixii diinteenna ina ka xumaynayana isma qaban kartee aynu ka dayno. Islaamnimadu waxay diidayso ninkaan muslim ahayn yeelkii kumaba jira xerada, laakiin inteenna muslimka ah wixii diinteenna inaga xumaynaya diinteenna aan ka ilaashano. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Inteenna bugta Allaha shaafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, aakhiradeena iyo adduunkeenna Allaha wanaajiyo. Isma ilaalin karnay, Allahayna ilaaliyo, Allahayna hanuuniyo, Allahayna toosiyo. Saacaddeenna marka la gaadho Ilaahu khaatumada noo hagaaji, Ilaahu khaatumada noo hagaaji, Ilaahu khaatumada noo hagaaji, Ilaahu islaamnimo iyo iimaan nagu dil oo nagu noole. Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaaka Allaahu khayran fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Runtii waa dardaaran muhiima oo qiimo badan ayuu maanta ina siiyey. Ilaahi subxaana watacaala ina ku anfaco dhammaanteen. Sheekhana Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahi tabaaraka watacaala ha saaro. Wabilaahi towfiiq warshaad.